Saa kuu taabto waa wax wanaagsan, kan hadduu saa ku dhow waa wax xun baa la baraa. Waxaan jeclaan lahaa caruurta wadanka joogta, ma aragtay, in intay yaryar yihiin wax loo sheego, la dhaho waxaan waa wax xun, waxaan waa wax wanaagsan, because ilmaha yar Soomaalida markii loo fiiriyo, ilmaha yararka, maaragtay, lama aamino oo waxaa la dhahaa waxaan meeshaasu ka daawaday oo, maaragtay, wuu iska leeyahay la dhahayaa. Laakiin wallaahi alcadiim, haddii aa maadadaas si daacad u baratid, adiga dhan, maaragtay, baa nooc kale noqon. Waxay is leedahay ilmaha yarkaa maxay galabsadeen oo waxaas dhan ugu dhacayaan? Hindiya imise organisation baa ka furan oo kulli haddana lagalama cararayo ilmaha dariska, lagalama cararayo, maaragtay, nin banaanka maraya lagalama cararayo. Waxaa kulli lagala wada cararayaa family member, dadka guriga degan baa lagala wada cararaya. Marka maadadaas waa sensitive si markii loo fiiriyo, wayna fiican tahay oo qofka, maaragtay, waxyaaba badan uu indhaha ku kala qaadaya uusan ogeyn oo kale. Marka ka social work taasaa la dhahaa, maadadaasaa la dhahaa. Yani waxay badanaa ka shaqeeyaan non governmental organizationada, si kastuu ahaado organizationada ka shaqeeyaan. Sixirka dadkaa ka waran? Anu ma arkin sixirkaa oo, maaragtay, Hindiya bisinke waxaa lagu leeyahay waa la isi sixiraa, laakiin way jiraan xaafado ama, maaragtay, meelo aan la degin baa jira, ma la dego, because dadka dee Hindida areada xaafadaha u dhow baa waxay ku leeyihiin halkaa waa la deganya, laakiin dadka degan lama arko. Sixirka markaa way yaqaanaan, waxaa marka way yaqaanaan. Bakistan ma tagin walaalo. Cadaalad ma taalo India miya? Cadaalad sina waa u taalaa, sina uma taalo, runta markii laga hadlo. Teeda kale, qofka foreignerka ah, tusaale ahaan anaa iska soo qaadaya, qofka foreignerka ah wadanka wax kastoo ka dhacaya, maaragtay, qofkii Soomaaliga waxaa arkaysaa ama qofkii foreignerka sideedaba ahaato, Soomaali kaliya meesha ma dega, Afrikaan oo dhan baa halkaa wax ka barata, qaarna UN-ka ku jirta. Waxaa arkaysaa, mataqaanaa, Hindidu meeshay 2 saac oo habeennimo ilaa 3 saac oo habeennimo xaroonayaan, Soomaalida haddii ay gaaja qabato 4ta habeennimo oo dadka soo jeeda oo soconaya quraac iyo ama cashay wax cun doonanaya. Marka waxay dadkaas, maaragtay, raadsadaan dadka danyarta ah oo aanan court ka tegi karin oo dhacdada gudbin karin. Haddana Hindiya waxaa normal ka ah, hadda kaba soo qaad waagaa cusbaa waddanka kuma qanacsanayn, tusaale ahaan waddanka kuma qanacsanayn, because waddanka markaan soo galnay waxaan ahayn aniga gabdho asxaab ahayn baa ahayn. Marka kow jaamacadda way xirnayd, dan waxaan ku qasbanayn inaan language-ka galno, because markaasaa fiisaha ku helaysaa waddanka. Waddanka iskama joogi kartid adigoona wax ku joogin. So markaas semesteradii baa bilaabmay, so waxaan niri gadaal baa kala qabsananaa, luuqadda iska bilaabeynaa. Okay, luuqadda aan bilowna ma xuma. Waxaa nagula yaabka badnaa waxay ahayd oo waxaa iri xitaa waa soo laabanaya, because nin baa waxaa la yiraahday wuxuu dilay nin kale. Waa saa sheekada ku maqlayaa, because okay, nin baa nin kale dilay, then wadada waxaa la yiraahdaa Mehdipatnam, dadka garanaya oo garanayaan, waa wado weyn oo, maaragtay, basaska badan baa, basaska oo dhan baa wadadaas soo wada mara oo waa regular area, bas walba wadadaa wuu maraa, because waa meesha, maaragtay, basku istaago ama basku maro ama, maaragtay, meesha khudradaadka laga gato oo adeega bisha dhan laga gato weeyaan. Sidoo kale waxaa ku yaala meesha meelo, maaragta, barafuuney waxaas aduu suuq weyn weeye, haba ahaada ma xuma. So baska halkaasuu nagu istaajiyey. Waxay ahayd markaan luuqadda baranaynay, luuqadda markaan baranaynay ahayd. Dan waxaa dhacday, waxaa aragnay marka Meel lagu wada shumuumsan yahay. Remind you, kaamiradaha wadada ku xiran, halkii labada kaamirada wadada ku xiran wax walba way aragtaa. Okay, so waxaa dhacday wadadii waxaan aragnay markaan baska kasoo degnay, basku meeshaasuu ku ekaa. Baska markaan kasoo degnay waxaan aragnay meel lagu wada shumuumsan yahay oo dadku iskugu wada yimaadeen. Badanaa meeshaas marka waxaa ka dhaca accident ama shil baa ka dhaca, because gawaarida se isku agmarmaraysa iyo mootada. Badanaa waxa shilka rida waxa weeyaan mootada badan oo gawaarida hoosta kasoo galaysa. Then waxaan isniri meesha shil baa ka dhacay. Marka dadka way kaa wada leexleexanayn, moogta xoogaaba meesha waxaa is leedahay fiiriyo ninka see way xog gaareen iyo maxaa dhacay meesha is leedahay qoraarso, moogtahay. Then waxaan aragnay ninku intuu yara feero wen yahay wuu weyn yahay, laakiin labada nin oo raba inay wax ku dhuftaan way yara waxa weeyaan dad nicnicya isaga xoogaa ka gaagaaban. So ninka kanaa la ceyrsanaya, dhaqaaq buu damcaa, mindi yar bay wateen. Marka meesha waxaa taagnaa gaariga, maxaa nimankan gawaarida is istaajiyo, traffic lightka taagtaagan. Wuu awoodaa inuu dhaho "Hey, joojiya waxaan," uu askarta waco, wuu awoodaa, laakiin systemka wuxuu u shaqeeyaa ninku sidaan: ninku hadduu lacag leeyahay, ninka faqiirka ah ama uu khaldan yahay ama uu ka saxan yahay, mar walba ninka lacagta leh oo magaca leh baa ka saxan. Dan ninkii traffic lightka ka shaqeynaya meeshuu taagan yahay, dan waa kana uu dhaqaaqaysaa, waa lagu dhuftaa. Marka dambe mindi intii la geliyey baa anagii naxdin. Hadhow marka askar la wacay, qof walbo meesha taagan. Filmaanta waxaa ku arki jiray dadka, ma aragtay, markii qof la dilo kale askartu yimaado, uu qof hadloo dhaho "Okay, anaa meesha waxaa ka dhacay ogaa," oo hadhow la dilayo. Filmaanta wax ma ku aragtaan? Exactly sida maaragtay filimku wax uga dhaco bay mararka qaarkood Hindiya saa wax uga dhacaan. Dadka halkaa jooga waa Muslim iyo dadkan tele maxaa barta cas. So dadka barta cas diin dhan ma laha oo maaragtay naxariis dhan ma laha. I'm telling you, ninka mindi caadiya la gelgeliyay, haddana maaragtay cid wax u qabatay ma laha. So askarti baa timaaday, annagoo isfiirinaynaa oo wejigaanu xirana. Waxaa jirta marka maaragtay casaradii oo kale ay tahay, Hindiya xoogaa way kulushahay. Waagaasna nama soo gaarin COVID iyo waxaas nama soo gaarin oo mask la xiranayo. So Hindida caado waxaa lagu yaqaanaa khamaarka ay wataan, ama Muslim ha ahaadaan ama gaalo ha ahaadaan, waxay xirtaan khamaarkanay qoraxda ka xirtaan, because qoraxda waxay uga xirtaan tintay waxay ka baqaan inay damage ka gaarto. So taasaa laga wada sameeya, khamaarkaasa la wada xiraya. So mask qof walba saasuu u xirta, mask ahaan buu ugu xirtay. Annaga waa yaabanahay, khamaarka waa wejiga ku duuduubanay. Askar baa meesha timaaday, ninkii oo meesha meyda yaala, askar baa timaaday, waa duubay. Marka video waxaan ka duubay ninkii waxaa la dildilayay. Marka waxaa rabay waddanka inaan kasoo dhamaado, waxaa u duubay reerkaa rabay inaan u diro oon dhaho waddankan safe ma ahan, aniga ha layga soo kaxeeya, ma joogayo. Dan wejigaa la xirxirtay, nimanka askartaa baa yimaaday. Maxaa meesha ka dhacay? Saa qof walba wuxuu yidhi anuu waxba ma ogin, anuu hadda imi, anuu waxba ma arkin. Qof walba inkiraad. Aniga naxdin saa waxaa ii sawirmatay anigoo hadda intii mooto la imarsiiyaa hadhow la yiri waxba ma arkin. Naxdin. Hintii dhacdooyinka ka dhaca qofku markuu iska danyarta yahay, war waxaan ku yiri gaariga intii lagu marsiiyo baadhan waxaa lagu leeyahay adaa meesha seexday oo saa isku kala dhigo rabay in lagu marsiiyo, oo waxaa rabtaa hosbitaal free inaad tagtid. Waa dad maaragtay nooc kale ah, laakiin si kale markii loo fiiriyo qofku haddii uu meelahaas oo kale uusan tegin, uu hal wado saaran yahay, waxba ma gaarayaan. Laakiin Soomaalidu way ka indha adag tahay Hindida, been iyo ma qaataan maaragtay in laga khaldanaado. Dhowr mar bay dhacday Hindi iyo Soomaali isdagaashay. Haddana kaaga darankii waxa ugu fanisanayd dagaal aan joogay Hindi iyo Soomaali isdagaashay waxay ahayd wax u dhaamo malaha. Is it true qofka wadankiisa wax u dhaamo male? Haa, wax u dhaamo wadankaaga ma jiro. So dagaalkii ugu horreeyay aan Witness ahaa aan isdhihi karo wax waa aragtay wuxuu ahaa. So xafladaha Soomaalidu ay dhigtaan markii qalinjabintu ay tahay, it's funny, waxay dhammaataa xafladdu almost 3dii ilaa 4tii habeenimay dhammaataa. So areada aniga deganaa waxay ahayd Paramount. Paramount areadaas waxaa dega dadka caafimaadka ah iyo dadka ardayda ah. Ardaydu way ku yartahay marka. So habeenkaas Hyderabad mi ha Hyderabad wey. So habeenkaas graduation baa jirtay. Graduationka wuxuu kusoo dhamaaday si qurux badan. Qof walba xilligu imaan karo imaaday. Anaga fiidkaa ka imaanay. Then waxaa maqlaysaa qaylada banaanka ka yeeraysa, wax walba waa maqlaysaa. Then waana lasoo celiiray, dagaal baa wuxuu ka dhacayaa areada. Marka lasoo galay xaafadda Paramount, waxaa jira meel yaroo lagu wareegsado gaarigu gawaaridu U-turn kasoo qaadato baa jirta. Then waxaa dhacday, waxaa la yidhi halkaasa dagaal ka dhacayaayo, gabar Soomaaliyeed baa wax lagu sameeyey. Gabar Soomaaliyeed markaa maqashid, odaygii, maamadii, wiilkii, kulli ummadii oo dhan ba soo wada yaacaysa. So gabdhuhu graduationkay ka yimaadeen, gaari bay wateen. Gaariga marka meel khaldan buu u yaalay, haba u yaalay, khalad may ahayn inuu ninku waxaa sameeyo. So gaariga meel ku parking garaysteen khaldan. Dee waxay istiri laamiga cross gareen. So gaariga si fiican uguma dhicin, laakiin xoogaa buu ku dhuftay ninku. So ninku wuxuu waday faamilkiisa, isaga iyo xaaskiisa iyo caruur yaryaroo maaragtay meesha u saarneyd bay ahaayeen. Then gabadha way qaylis, waa wareey, wo ma dhaqaaqaysaday. Gaariga isku dhigtay. Waxay tiri, "Sideebu iigu dhufan karaa isagoo ii jeeda inaan laamiga cross garaynayo?" Oo weliba ka saxnaydoo wuxuu ahaa lightku green buu ahaa ama cagaar, saad u garanaysaan. Qofku markaa wuu mari karaa, gaari muu mari karo. Marka meesha kaamirad baa ku xiran, areadaas way rabsho badantahay, kaamirad baa ku xiran. Dan Soomaalidii oo dhan baa soo yaacday, saa Hindidii oo dhan baa isku soo yaacday, saa yaa kala qabta dee, yaa kala qabta? Qof walba dagaal buu rabaa, dagaal. Gabar Soomaaliyeed baa wax lagu dhuftay, halkaasay ka timi iyo yey tahay iyo waxba lisma weydiinayo. Soomaalidu goortuu dhiigu ku badan yahay waxaa weyaan goor qof ajnabi ah ama wiil wax u geysto ama gabar wax u geysto. Waa la isku soo baxay markii dambe, gabadhii reerku way raali geliyeen. Dan markaasaa lasoo kala yaacay, laakiin dagaalkeeda too much weyaan Hindida. Midkan gabadha caynaya ina adeer war cidaan report garaynaya malaha, iska caytamaan wixii caytamaya, waqtigooday meesha ugu horeeyaan. Marka waxba ha u qabanina. Marka yaa Hindi, it's fun, laakiin mararka qaarkood haddii aad dhib badan tahay, dhibka waa ku raadsanayaa uun. Imis sano ayaad baranaysa social work? Social work maadadaas waxaa baranaya 3 sano, 3 sano. Intee sano joogtay Hindiya? Waxaan joogay almost 6.5, 6 sano iyo bar baan joogay. 6 sano iyo bar baan joogay. Meesha waa ku milmi gaaray dee. Meesha shaqa intaan ka helay baan ku milmi gaaray. Are you in India right now? No, ma joogo hadda India. Malaysia maxaa kasoo doontay? Malaysia waxaa u imaaday markii koowaad inaan master ka diyaariyaa rabay, dan ilama wanaagsanaan, dan internshipkaaga hadda dhamaystirtay. Ma lagu qabaa? May wano. Maxaa uga timaada Hindiya? Hindiya waxaa uga imaaday because Malaysia xiiseynayay runtii. Waxaan imaaday Malaysia hadda ka hor, waxaa imaaday 19-kii baa imaaday oo waxaan kasoo doonay qalab. Then waxaan joogay 8 beri miya wax saasaan joogay, then waan ka laabtay. So hadda waxaan rabay intaanan waddanka tegin inaan halkaa imaado, masterkeedan tijaabinayo, fiirinayay, then way noqon weyday. Yeah, way noqon weyday. Marka Hindiya tegaysay imise sanaa jirtay? Qiyaas walaalo, sanadkayga lagu daba dhigay.
Nolosha Malaysia ka waran? Nolosha Malaysia waa qaali. Qofka average-ka markuu is dhaho ku noolo waa qaali. Tan labaad, wadanka waxaa ku noolaan kara qof dhowr sano jooga. Fahad, soo dhowbo. Qof dhowr sano ku noolaa baa fahmi kara, qof kale ma fahmi karo. Internship maxaa baranaysa? Kaale, wax walba inaa iga ogaataan baaratan. Waxbarasho miyaa lagu diray mise TikTok? Hanad, labadaba waa la ii diray. Adigana aniga igu mashquul hayde. Nolosha Hindi iyo nolosha Malaysia ayaa wanaagsan? Aniga 100% meelaa shaqo ku haysatid iyo meelaad malayacni u joogtid, hadda meelaa shaqo u joogtid baa aniga 100% dooranaya. Markii shaqo ways la dhaho, aniga Hindi second home buu almost ii noqday, because waa ka shaqaysanayay halka kan keliya. Waxaa danta i keentay waxay ahayd master inaan ka diyaariyo, haddana waa ii suurtageli weyday. So anigaa mar dhow ka tagayo huna. Shiine aawe? Shiine xagee ku ogeyn? Kenya goorma imaanaysa? Kenya weligay ma tagin, qorshahana iguma jiro inaan tago, laakiin you never know. Waxaa adigu tiraahdaa wuxuu Ilaahay kula kortaa isku meel ma marayaan. Xagee aadi rabtaa? Dhankaasi Puntland isku baata. Garowe goorma imaanaysaa? Huna waxaa imanaya insha Allah bishaan dhex bartankeeda. Hadda abaayo waxay tegaysaa berri insha Allah. So yeah, bishaan dhex bartankeeda imanaya. Kenya waa best wala ee huna ma tagin, laakiin insha Allah bestiga saad u tiri insha Allah waan rajeynaya. Waxaan xaggaad master ka dhiganaysaa? Inaan kula dhigtaan rabaa. War waan ka booday masterkii, ma doonaya iga tag, wadanka maan fahamsani weli. Guryaha apartmentka Malaysia meeqa camal waay? So aniga hadda waxaan deganahay, wadanku ma qaali ba mise waa raqiis? Okay, waa idinkaga jawaabaya. Wadanku waa qaali markii loo barbar dhigo Hindiya. Saddex qol ayaa waxaa ku helaysaa almost adu $300 iska badhe. Laakiin Malaysia aniga hadda waxaan ka deganahay one apartment ama condominium saa u taqaanaan, waa qol barandadii waxa dhan isku xiran, qolkii oo ka gaara, balkoonka gaara, inta yar isku xiran. So intaa waxaan ku deganahay almost $480 bishii, oo weliba maaragtay lagaa doonayo deposit 2 bilood ah. Marka waa qaali, qaali weyaan. Haddaad doonay sidaas leedahay Malaysia rabaa inaa imaado, keliya ha u iman dhaldhalaalka iyo waxaa meesha research ku samee dan imo. 480 waa qaali, waa qaali, waa qaali, qaali waaye. Kolka haddii aad jeebkaaga wax ku og tahay imo, haddii aad maaragtay dad kale ku tiirsan tahay ha imaan, ha imaan, ha imaan. Intaasaan ku leeyahay. Cuntada ka waran? Cuntada halka kan aniga waxaa still cunaa cunto Hindi baa online ka dalbadaa weli. Cuntada halka kan dhadhan ma laha. Aniga basbaas iyo sauce tiro badan baan jeclahay, kala duwan dhadhanka. Marka may cunto Hindi waa weli cunaa. Isku baati baan nahay wallaahi, baatigaana xiran tahay, maasha Allah. Belgium baan ku deganahay 490. Ilaahay waxaa uga baryaa Soomaali walba meel ku dhibtaysan ama wadan aysan rabin joogta, Ilaahay wadanka si sharaf laha ugu soo celiyo iyagoo lugahooda ku taagan. 480 with korontada iyo biyaha, gaaska, internetka dhan miya? No, korontada kuma jirto, internetka kuma jiro, kuma jiraan. Waa different, kaa lacagta gaar weeyaan, way ka duwan tahay.
Ka doontaa Amal maa lagu dhahaa mise Farixa? Kii kuu fudud hono afku qabto.